Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartaa wada naga daawanasay, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeygii toddobaadlaha aad inooga barateen. Barnaamijkeyga toddobaadlaha xiliyadan oo kale aad si toosaad uga dheehanaysaan muuqbaahiyaas maamulka Dirdhaba, laantiisa afka Soomaaliga. Barnaamijkeyga Fikir iyo Fagaare ayaynu ku gorfayn doonaa qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Barnaamijka Fikir iyo Fagaare ayaynu kaga hadalnaa qeybaha kala duwan arrimaha bulshada. Haddaba daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijka tan iyo gabagabada intaan ka gaari doono la socod wacan ayaa idin leeyahay. Barnaamijka Fikir iyo Fagaare ay marti inoogu yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Saan hore idinkugu soo warramay, kusoo dhawaada barnaamijkayga Fikir iyo Fagaare. Barnaamijka Fikir iyo Fagaare maanta waxaa marti inoogu ah, annagoo welibana isku dayaynaa inaan qeybaha kala duwan ee barnaamijyada aynu falanqayn doono goordhow. Barnaamijkayga waxaa dhanka midigteeda fadhiya Nuur Xasan Jaamac oo ah xildhibaan heer deegaana. Sidoo kale waxaa dhankayga bidix fadhiya Macalin Juud oo aad si toos aad u wada garanaysaan dhammaantiinba. Barnaamijka ayaan toos u bilaabi doonaa. Qodobada kala duwan ee arrimaha bulshada, gaar ahaan welibana arrimaha qoyska ayaynu bilaabi doonaa. La socod wacan daawadayaal. Kusoo dhawow Macalin Nuur, ahna xildhibaan heer deegaan. Marka ugu horeysa muuqbaayaas maamulka Dirdhaba laantiisa afka Soomaaliga, barnaamijkayga Fikir iyo Fagaare. Aad baad u mahadsan tahay Nuur. Kolley qodobada aynu ka hadli doonno waa qodobo aad u fara badan. Intaa waqtiga ka dhiman inaynu ka faa'iidaysano annagoo isku dayi doonna. Waxaanu maanta aynu isku daynaa inaynu ka doodno amaba aynu ka hadalno, inagoo isku dayna welibana inaynu ka baraarujino bulshadeeda barnaamijka, gaar ahaan welibana waaxda maamulka qoyska iyo balwadda. Bal intaynu u gudagelin su-aalaha innaga iyo barnaamijka qodobka u yaalla, bal waa maxay qoys? Marka lagu leeyahay qoys muxuu yahay? Inaad waxoogaa ka warbixiso ayaynu kugu soo dhaweynayna marka ugu horeysa.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin sidaad noogu marti qaadeen barnaamijkan. Run ahaantii qoysku waxa weeyaan seeska koowaad ee ay bulsha ka unkantoba la yidhahdaa qoys. Aadamaha jiritaankiisa ayuu aasaas u yahay, oo noloshan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sameeyey shay kastiba laba shay oo isku tegay uu ka sameeyey. Marka labkiiyo dhidiga xidhiidhka ka dhex dhaca ayuu bini aadamka tafiirtiisu ku xidhan tahay. Marka qoys waa laba qof oo lamaano ah oo waddo sharciya isku guursaday, oo mas-uuliyad labadooduba ay saaran tahay, tu ay gaar u kala saaran tahay, tu ay wada saaran tahayba, isla markaana maaragtay shaqada ay hayaan inay soo saaraan jiilkii bulshadan qayba adeegyadeeda kala duwan qaban lahaa ciddii soo saaraysay weeyaan. Marka qoysku, marka qoys qofku marka qof laga tago qoys baa la galaa, qoys marka laga tago bulshaa la galaa. Marka qoys isku tegay baa bulsho noqda, bulsho isku tagtayna dowlad bay noqotaa. Marka saas buu marka ayaan qoys odhan karnaa.
Juud, kusoo dhawo baan kuleeyahay marka ugu horeysa muuqbaahiyaas maamulka Dirdhaba laantiisa afka Soomaaliga, barnaamijka Fikir iyo Fagaare ee doodka hadalka. Marka ugu horeysa kugu soo dhaweynaya. Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kolley Nuur wuxuu kasoo dhawaajiyey qoys, micnaha qoys uu yahay waa uu kasoo warramayn badan. Bal marka ugu horeysa adigana dhankaaga haddii aynu soo gudubno, qoys marka le hab noocee ayaa loo maareyn karaa, muxuuse yahay qoysku? Dabadeedna aragtida bulshada ayaanu gudbi doonaa, barnaamijkuna uu noo bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Horta qoys sida laga dhawaajiyayba waxay ka dhigan tahay waa zawjayn. Zawjayn Ilaahay subxaana wa tacaala xilliguu abuuray Aadan, isla markiiba wuxuu abuuray wa khalaqa minha zawjaha, wuxuu abuuray zawjkayga. Zawj waxay ka dhigan tahay lamaane ay ka dhigan tahay, ninkii naagkaba zawj waa la oran karaa. Sida awgeed xilligii iyadii loo abuuray ayay ku yimiday mujtamaca idil la yidhahdo bani aadan, labadii qof bay ka yimaadeen. Taa oo kale ayay ka taagan tahay iminka xilliga qoys aad leedahay, laba qof xilliga isku timaado ay isguursadaan, ma aha laba qof oo keliya ay wixiyeen. Labadan qof waxay ka taagan yihiin bulsho idil, waxbaa kusoo biiray mujtamaca reer iyadunan ahayn mujtamaca islaamiga. Xilliga sida shareecada la isku guursado, mujtamaca islaamiga waxaa kusoo biiray qoys idil bay ka dhigan tahay, maadaama labadan qof xilliga isku yimaadaan Caruur ay ka imanayso, caruurta caruur ay sii dhali doonaan, mujtamaciisaaba waa taa. Waxay Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Tazawaju alwaluud alwaduud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama." Waxa uu leeyahay guursada kala jecel yahay ee maaragtaan dhalmada badan leh, maxaa yeelay anu ummadaha anaa idinku badnaan doona, sababtiinaan idinku badnaan doonaa dadka kale, ummadaha kale. Waayo, maxaa keenay badidan? Waa zawaajkan. Waxaa keenay guurka xilliga la isku yimaado waxa uu leeyahay hab iyo dee sharci buu leeyahay. Sharcigaas guurka xilliga isku yimaadaan labadii qof, maaha laba qofood dee gurigu ma noqon karo naag quraatay ku ay maamusho, mana noqon karo nin quraatay mid uu maamulo. Waxayaan waa mushaaraka, waxay ku yihiin labadooda isku dhaman waxay leeyihiin. Laakiin haddana quuqa unuutiya la yidhahdo naag ahaaneed bay leedahay iyo hawlahayga galaysa, wadiifadeedu waa wixii naag ahaaneed ee gurigay galaysaa. Ninkuna wuxuu galayaa wadiifadii ninkuu lahaa. Waayo Nebigaa sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alrajulu raacin fii beytih والمرأة راعية ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت بعلها." Waxa uu leeyahay Nabigu sala Allahu calayh wasalam, ninku completely waxa uu yahayba mas-uulkii guriga ee wadiifadii rag ahaan loo diray. Taasi ma tilmaamayso naagtu wadiifad kuma le, say gabdhuhu kulleyba u fahmayaan ugu horreynta maskaxdooda kusoo dhacaysa. Laakiin waxayaan wadiifada aqlabiyadda ragga iska leh. Alrijaal qawaamuuna cala annisaa. Haweenaydii waxay leedahay wadiifada beyti bacliha, beydkeyga lama odhan, guriga odaygeyga inta gudihii wixii maamulkiisana iyadaa iskale. Haddii la qabto oo maamulkii unuuhiga ahaa rujuuliya loo bedelo, ninkii oo loo dhiibo guriga geri, adigu wax kari, aqalka masax, sariirta godol, ilmaha xaartiraa ka saar, wax caynka haddii loo dhiibo oo naagtiina loo dhiibo mas-uuliyaddii guriga ka baxo, soo shaqee oo soo hooyo, meedhoo seexown, haddii loo bedelo mas-uuliyaddii, halkan khalkhal baa imanaya. Waxay khalkhal suu iman nin iyo mas-uuliyad bay labadoodu leeyihin. Taas waa mushaarakada ay ku yihiin, ay beydkiina wala dhisayaan. Sidee bay ku wala dhisayaan? Sidee ku dhisayaan? Waxay ka dhigan tahay bitacaawun, inay isku gaargaarsadaan, inay garbaha isqabsadaan, iyo bitashaawur, iyo inay weliba haddana wala tashadaan gurigooga dhexdooda. Dad badan waxaa jirta xilligaasaa u eegteed, nimanka badankood diintu waxayna bartay in lala mushaawaraysto xaaskaaga. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam haweenkiisa uu la tashan jiray, intuu yimaaduu la tashan jiray. Haweenka ragga iminka waxaa dhacday inay soo shaqeeyaan, jaadka qaataan, habeenka yimaadaan, gabadhii lagama wada socodsiinayo. Waxay doonaysa baahideeda, waxaan u baahanay dahab, waxaan u baahanay tariig, waxaa in u dhiiban maahane talo hawqalkii dhexdeeda lagama wada tashanay. Waxyaalaha laga tashanaya waxaa ka mid ah, ta ugu horeysa, guriga waa in lagu asaaso caqiidad saxiixa. Gurigan haddaad ku asaasi weydo caqiidad dhaba, guri noqonba maayo, guriga khalkhal kama bixi maayo, gurigaas hagaagiba maayo. Gurigan haddii la jaawursana, waxaa ka mid ah toddobaadkii saddexdii cisho habba siday ka dhigtaan qoysku inaad adigii ciyaalkaaga, xaaskaaga tale isweydiisaan, ha noqoto iqtisaadiyan, ha noqoto maamul ahaan, ha noqoto tarbiyad ahaan. Waa inay qofku uu waqti waliba yani cibaadadana ta ugu weyn ay noqoto. Ilaah wuxuu leeyahay: "Wa'mur ahlaka bisalaat wastabir calayha." Ehelkaagu waxa uu faray Ilaahay waxayaan horta salaada inaad fartid oo salaada ku hagaajisid. Saxaabiyadii amba taabiciintii iminka waxaa ka soo qaadaa Abaa Hureyra oo kale, wuxuu ahaanayay isaga iyo qoyskiisa iyo khaadimkiisa habeenkii saddex bay u kala qaybsanayeen, tanaawub bay samaynayeen, yacni waa isku bedelaysa gaarhka oo kale. Xilligu qayb uu tukado isagu, qaybta kale wuxuu kicinaya islaantiisa, xaaskiisaa kacaysay tukanaysa, waxay kicinaysa khaadimka. Sidaas ayay saddex habeenkii oo dhan ku idliinaya. Waa maxay ka dhigan tahay? Waa mushaawaro inaan la samaysto. Mushaawaro la'aanna qoyska waxa malanaya. Asbaabta ugu wacanaya qoyska xubbiga uu ku imanayo, kalgacalku uu ku imanayana, waa iyadoo la wada tashado, la wada fadhiisto, hadal la isweydiiyo.
Wuxuu ka soo warbixiyey diintu waxay fartay iyo qaabka u tilmaantay in maxaadan qoyska loo maareeyo iyo habka qoyska loona loo hado. Intaan ka imaado markan haddaba, kulli waqtigaanu taagannahay, gaar ahaan welibana xaaladan aynu ku jirno, waxaa la wada ogsoon yahay in sixir bararka iyo xaaladdu ay waxoogaa adag tahay. Iyadoo haddana taasi jirto, hab nuucee ah ayaa loo maareyn karaa qoyska markaan welibana aanu fiirno dhanka balwadda? Sababto waynu garanaynaa bulshadeena inta ugu badan waa dad maxaadane u badan dhanka balwadda, weli way jiraan dad iska roon oo hagaagsan oon balwadna lahayn, reerogna maareeya. Haddaba qaab nuucee ayaa loo maareyn karaa qoyska iyo balwadda? Macalin Nuur, bal su-aashaasi waxoogaa haddaad falanqayso.
Run ahaantii balwadda waxaa la idhaahdo Inta badan waa qofku waqtigiisa, qiimaha waqtigu leeyahay markuu qofku garan waayo ayuu balwadda inta badan galaa. Noloshu qoysaa lahaada, laakiin markii miyiga la ahaana sibay ahayd, marka magaalada la yimidina sibay ahayd. Inta badan qofku dakhligiisa inuu si fudud ku helo ayaa waxay dhalisaa qofku inuu waqtigiisa waqti badan uu balwadda geliyo ayay dhalinaysaa. Muxuu ahaa, marka miyi la joogee hore noloshu way qallafsantahay, qofku inuu noolaado waa inuu shaqo badan qabtay ahayd. Xoolaa sugaya, ceel baa sugaya, reer baa sugaya, sahan baa sugaya. Marka nolosha miyiga la joogo waxaa awoodda labaa la dhahaa xoog baa inta badan, power ayaa loo baahan yahay, xoog badan baa loo baahan yahay. Maadaama xoog badan loo baahan yahay, xoogga doorka ninka ayaa xagga hore abaa la ayaa xagga hore imanaya, oo shaqada shaqo xoog u baahan bay in cadow la iska celiyo, waraabo la iska celiyo, col la iska celiyo, reer la oodo, ceel la shubo, la safro, shaqooyinkaa oo dhan la qabto. Qof shaqadaa oo dhan qabanaya markaa balwad ma haleelay. Magaalada markii la yimiday, magaalada nolosha loo nool yahay baa la yidhi, hadafka loo nool yahay magaaladu loo ordayaay waa laba shay in la xaqiijiyaa la waxa weeyaan waa quruxda iyo raaxada. Bini aadamku magaalada wuxuu ku dadaalayaa inuu gaadho qurux iyo raaxo, oo qof guri badan qurux badan ku noolaado, reer qurux badan uu helo, gaari qurux badan uu helo, shaqo qurux badan uu helo. Waa qurux baa la raadinaya. Arrinta kale la raadinaya waa raaxo, nolol raaxale in la galo ayaa loo ordaya. Saa darteed marka raaxo iyo qurux la yidhaahdo, haween cid ku gaadhaysa waa muyuulaadka haweenka iyo dhinaca u nugul, waa shaqadii haweenka ay u badnaayeen. Saa darteed halkaas markastoo magaalanimada lasii galo, doorka haweenka ayaa kor u soo kacaya. Maxaa yeele shaqadii xoogga ayaa yaraanaysa, sarfiiskaabaa la galaya. Marka shaqadii raaxo iyo qurux bay isku bedelaysaa. Raaxo iyo quruxna haween yaa ku gaadhsiiya? Waman yunashau fi lxilyati huwa fi lkhisaami hayru mubiin bilay. Marka sidaas maadaamay tahay, iminka intan dambeed aragtay raggii inta badan miyiga wax kusoo weynaaday markay magaalada yimaadeen, magaalo waxaa lagu shaqaynaya waa xirfad, waa aqoon. Ninkii markaa shaqadii u yaqaanay uu ka yimiday, wuxuu yimiday magaalo oo u baahan aqoon iyo xirfad. Marka ka ugu badani waa contraband yaroo lasoo rogo, waqtiga inta badan in la sheekeeyo, in bub la ciyaaro iyo in la barjeeyo noqotay. Markaa taasi markaa meesha waxay ka saartay doorkii ninku inuu meesha ka baxo, oo ninku maarata maxaa dhahdaa waqtigiisa wixii badnaa uu gelin jiray ee hawlihii badnaa uu gelin jiray inay meesha ka baxaan. Inay markaa meesha ka baxaan oo balwadaasi ay ninka meesha doorkiisa ka saartana, ilmihii eeg, ilmuhu dhalashada sida ugu baahan yahay hooye iyo aabbada, kromosomyada uu DNA da uu ka qaadanayo hooyadii aabbuhu qof dhammaystiran oo noqonayo ayuu dhaqan ahaan iyo carbis ahaanna uu u baahan yahay dhinacii aabbahana inuu wax ka qaato, dhinacii hooyadana inuu wax ka qaato. Laakiin hadday dhacdayna hooyo korisowna ilmuhu noqdo, wuxuu u badanaya dhinaca dabeecad dumareedkiiba, xitaa nina ahaadee dhinacii dabeecad dumareedka ayuu badanaya, sida culumta nafsiga iyo bulshaduba ay sheegto ayuu qofkii maarata maxaa dhahdaa u badanaya. Maxaa hooyo keliya tibaa iyo softwarekiisii buuxisay. Marka qof dhammaystiran qofkiisi, gabadha laftirkeedu jaanibkan aabbanimada in laga dhisay u baahan tahay. Marka in aabbihii inta badan uuna ilmihii ka warhaynin, marka laga yimaado dhaqanada xumana ka dhalanaya iyo dayacaadda ka dhalanaysa, shakhsiyaddii inay abuuranto qof dhammaystiran ayaa meesha laftirkeeda ka baxaysan odhan karnaa.
Aragtida iyo afkaartu barnaamijka bartanka ayaynu kaga jirnaa. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan, waa barnaamijkeegii Fikir iyo Fagaare iyo muuqbaayaas maamulka Dirdhaba. Markan waxaan usoo leexan doonaa Macalin Juud baan markan usoo noqon doonaa. Saameyn intee leeg ayay ku leedahay balwaddu qoyska, si loo maareeyo qoyska? Markan Macalin Juud iyo aragtidiisa. Sidoo kale waxaan u gudbin doonaa aragtiyada kala duwan dhanka shacabka, iyaguna ay ka qabaan aragtida ay qabaan iyo fikirka ay qabaan iyo habu maareynta qoyska iyo saameynta ay ku leedahay dhanka balwaduba. Barnaamijka ayaynu kula socon doontaan, daawadayaal, la socdo can qeybaha kale xiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aan ka maqlay su-aashii waxay sidee balwaddu saameyn intee leeg bay ku leedahay Qoyska.
qoyska?
Balwaddu saameynta ku leedahay waa saameynta ugu weyn ee baabiisaba qoysas fara badan. Qoysas badan oo qurux badnaa oo taagnaa oo caan ahaa oo bilic lahaa waxaa mijaxaabiyey waa balwadda. Waayo balwaddu waxay dhib weyn ku keentaa xaaskaagiina, dhib bay ku keenaysaa, carruurtaadiina waxay ku keenaysaa.
Waxyaana waxaa dadka intay balwadda maaragtaan anagoo kale sheegsheegayn, balwadoo dhanba isku wada goyo, balwad fiican ma jirto. Balwadda hadday ahayn diin, hadday ahayn jacaylka diinta, haddaynan ahayn, wixii balwad la yidhahdo waa habit. Habitkuna wuxuu ka yimaadaa un waa bad habit waxa la yidhahdo oo balwadda xun. Balwad fiican baa jirto, qofku inuu jeclaado miskiidka inuu ka laalaado. Waxyaan rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid xilligu leeyahay Nabiga sal Allahu alay wasalam, isaga balwadiisa waxay noqotay inuu maskiidka un ku rooro. Qofka kale balwadda xun leh ee qoyskii saamaynta ay ku yeelanaysa, saamayn aad u foolxun oo qoto dheer bay ku yeelataa. Waxa qoysas fara badan maanta ay kaarka cas ku wala qaateen waxaa ka mid a waa balwadaha. Qofku ciyaalkiisa in horta ku koriyato, ciyaalkiisa haddaan ka bilaabo, waxuu leeyahay Nabi sala Allahu alay wasalam: kullu mawluudin yuuladu calaa fitra. Ilmo kastoo dhasho wuxuu ku dhashaa dabeecaddii iyo sunnihii iyo khalqigii diiniga ahaa buu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisan dhashay uunbaa ka dhigi kartaa inuu gaal noqdo ama yahuudi noqdo ama inuu majuusi noqdo. Isla sidaasoo kale inuu ilmahaagu daaqadda ka dhaco, labada waalid oo weliba aabbaha ah iyaa maaragtaane ugu wacan ilmihiisa inuu daaqadaha ka dhaco hadduu tarbiyadda ka shaqeyn waayo. Tarbiyad ba ciyaalkaa inaad tarbiyadayso ood kaga soo bilowdid A ilaa iyo Z intay weynaanayaan inaad tarbiyadaysid iyo diinta ku fartay. Haddii aad adiga ilmahaaga intaad hor fadhiisatid aad xaba sigaara qac ka siisid, berritol ilmahaagu wuxuu ku fikirayaa siduu qac iga siin lahaa. Waayo, ilmo kastoo dhasha, aniga, adiga, intiinoo dhan waxaan u naqaana aabbu waa maxay? Role model. Anuu aabbahay waxaan u aqaanay gangster, qof kastiba ku dila. Aabbahay waxaan u aqaanay aqoontoo dhan inuu yaqaano. Aabbahay waxaan u aqaanay qofka ugu fiican. Qofkii ugu fiicnaa hadduu sigaar igu hor cabo maanta, waxaan qaadanayaa fikirka ilmaha yar waxaa ku abuurmaya sigaarku inuu yahay waxa ugu fiican. Tanoo kale haddii aabbuhu mar waliba xaaskiisa ku hor caayo ciyaalkiisa, waxay bilaabayaan inay iyakuna caayaan dadyowga jaarka iyo caruuraha kale caayaan. Balwaddu haddaan ka soo qaadnaba qaadkaoo kale, xilligay raggu socdaan ay maanta qaad qaataan ay dibadda ula baxaan, uu yimaado 12-ka habeennimo isagooba hadli karayn, gurigiisiina gabadhiisiina ay sii diyaartahay fadhido, oo waxba la isku iman waano kala noqdo laba kurshmaa, kana xaggan u socdo, kana xaggan u socdo, waxaa ka dhacaya khaladaad badan baa marka dambe ka iman karaa. Waxaa dhacda caruurtiisii maanta oo dhan suuqa majaalista uu ku barjeynayay, habeennimadii wuxuu yimaada iyo ku hurda, subaxiina iyo ku hurduu ka kacay, caruurtiisa wax warkama hayo. Waxayaan Ingiriiska waxaa la yidhahdaa waa maraakiibta habeenka gooshta la yidhahdaa. Maraakiibta habeenka gooshtana iyadoo hurdoon bay baxaan. Kolkaa markab buu noqday ninkaas, gurigiisii wax uu u qabto iyo wuxuu ka qabanayna ma jirto. Diintuna waxayna fartay caruurtaada inaad Qur-aanka, inaad xaaskaaga Qur-aanka, xaaskaaga inaad caqiido ku sugto. Wuxuu ku leeyahay: waamur ahlaka bisalaat billahi subxaana wa tacaala. Maxay ka dhigan tahay salaada quraatay? Maaha inaad amarka diinta oo dhanba oo ugu horeyso caqiido saxiixa qalbigiisa aad ku abuurtid xaafadaadii. Haddaad ku abuuri weydo, balwaddu dhinaca maaliyad ahaan haddaan ka soo qaadano, maaliyad idil bay kaa cuntay. Waxaad xaaskaaga siin lahayd, caruurtaada siin lahayd ayaad ku bixinaysaa balwad. Rag baa jira imika ku bixiya balwadda qaadka oo kale. Ka soo qaad tusaale, maalintii 3000, 3000 oo bir buu ku bixiya. Ilmihiisoo u baahan kitaab Qur-aan inuu soo iibsadana wuxuu ka leeyahay berri baan kuu iibinaya. Waxyaalaha dhibaatada ay keentay balwaddu dib u dhac ku keena qoysaska waa balwadda waxna kala saarta eena baabiisa. Balwadaha keliya iyadoonan ahayn, balwado badan baa jira. Balwadda iminka guryaha noo dhex taalla, baliyat uula, waxayaan awal waxay bashaashad weyn oo xaafadda oo dhan wala daawato, waa waxa la yidhaha musalsalaadka ay ka daawadaan. Qurigii wuxuu baranayaa, gabadhaadii waxay baranaysaa intay daawanayso gabadhii aad qabtayba sida odagayga u shaxaadi lahayd, halkan filinkan bay ka baranaysaa. Adigii ilaa ninkaa waxaad ka baranaysaa sidaad u khaayimi lahayd islaantaada. Ilmahaaga yar wuxuu ka baranayaa siduu gabdhaha jaarka u khaayimi lahaa. Balwadii weyneed way dhaaftay, waxay noqotay balwadda ugu weyn xaafadaha baabiinaysa maanta waa bahalkan gacmihiinaan ku haysano. Waxayan addunyaa ba layidhi bayna asaabici yadayk, adduunyadii oo dhan ba farahaagan bay ku yaallaan, waa farahaagan badan adduunyadii oo dhan kula sheekaysanaysaa. Xumaan haddii loo isticmaalo iyo wanaag haddii loo isticmaalo, labadaba way kala baxsan tahay. Haddii wanaag loo isticmaali lahaa oo loo isticmaalo, waa wax fiican, kutub oo dhan, culamo oo dhan meesha ku jirto waa halkaa. Laakiin haddii xumaanta mar waliba waxaad aragtaa xumaanta unbay dadkeenu u isticmaalan. Dhallinyaradii maanta xaafadahoogii, hooyadii oo arkaysa, aqal baad galaysaa, islaantiina waxay haysataa mobile, wiilkii mobile, ninkii uu mirqaamo mobile buu haystaa. Hadduu xitaa guriga xaggaa ka gubanayo, mid war ka haya ma jirto. Hadda halkaa ka soo gubanaysa, waxaa jirta falsafad nin filosofa waa intuu kacay Ayuu inankiisa uu hadal badnaayo, jawaabaha isagoo la weydiin, su-aashooba la weydiin buu jawaabaha kasii jawaabay. Aabbo wuxuu yidhi, isyar dejiyo, hadalka lagu yidhaahdo horta ka fiiri, bisle, kadibna jawaabta ka jawaab bukayn. Maalin isagii aabbihii oo fadhiya ayuu baxay gurigii, maqsinkii kale ruumigiisaa gubanay. Uu arkay, uu soo laamay, uu iska garab fadhiistay aabihii. Kolkaa gooro dambe odaygii uriyey urtii, waa maxay widho? Ruumi baa gubanaya. Maxaad ilaa maad aragtay? Ha, maxaad igu sheegi weyday? De waxaad iga tiri ka fiirso, ha degdegin, waan fiirinayay, waan bislaynayay, kolkaa baan kuu sheegay. Kolkaa waxayaan halkan waxaan la soo qaatay waxayaan dadkeenna, carruurteenna iyo xaaskaaga haddaad waqti le mushaaro la samayn weydo, ood waqti waxaad leedahayna aad siin weydo, waqti aad siin weydo gurigaaga aad la fadhiisatid, toddobaadkii maalin ha noqoto, maalintii kasta ha noqoto, oo gurigaaga maalintii kastiba salaada aad u kicin weydo. Raxima Allahu imra'an buu Nabi sala Allahu alay wasalam, qofku hadduu intuu kaco uu salaada tukado leylka, islaantiisoo huruda biyo intuu ku shubo kiciyo, iyadana sidaa oo kale iyadii oo kacday oo salaadii tukatay odaygayga biyo ku shubto. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaan la isku gargaarsado oo mushaarako la wadaago, cibaadadii la wadaago. Horta haddii guriga cibaada jirto oo balwadi jirin, guri dhisan buu noqonaya. Laakiin guryo badan khaawi, waxaa ka maqanba wixii la oranayay, nuxurkii loogu talagalay uu Ilaahay qoyska u dejiyey waa uu ka maqan tahay. Cidlo cad buu taagan yahay. Odaya islaan isla hadlaynin, laba qabtoo isla hadlayn baad arkaysaa, wiilkii oo aabbihii la hadlayn baad arkaysaa. Halkuu waxaan ka soo dhashay? Xagguu ka unkamay? Sababta keentay maxay tahay? Waxaa keenay waxeen asalkii horween. Waayo xilliguu gurigan dhisay islaantiisa hadduu diinta ku wadi lahaa ama uu la mushaawaraysan lahaa, iyadana ay la mushaawaraysan lahayd. Mushaawaro waxaan ka wada la tashan lahayd. Iminka haweenka annaku dirraba haddii loo ega, haweenka dadku way yaraystaan, dadka qaboo dham iyada tala kama qaato, wuxuu isagu ku amra, waa dictateer. Hadday ninku noqdona dictateer keliyaati, reerku reer ma noqonayo. Hamoodina inay raggu dictateer yihiin. Iminka waxaa soo baxay haween iyakuna dictateerina oo ninka iyakuna amrayown. Hadduu ka yidhaahdo waalidkaaga ha la hadlin, hadday ka tiraahdo rag waalidkoogii goynayaa jira. Hadday ka tiraahdo walaalaha ha la hadlin, indhaha cayaan baa ku shaahidu cayaan ay la hadlayn, ay goynayaan baa. Maxaa ugu wacan? Aayadihii Ilaahay ba kale. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Haddaa adugu qofku haweenaadu waxay kugu tilmaamto ood u sheegi weyda waa hooyaday, ma daynayo, waa hooyaday, hooyadaa iyo hooyaday waa isku mid hadduu ku odhan waayo, cadowgiisa hadduu garan waayo, waxay kugu amraysaa buu leeyahay Sheekh Qataada. Xilliguu caalimka Qataada xilliguu macnaynayay wuxuu leeyahay saxaabigaas waxay ka dhigan tahay waa inay qatiicat raxm haweenaadu kugu amarto ood ku qaadato. In badanna magaaladan aan joogno way ka dhacday inay qatiicatu raxmi, aabbaha la hadlin, hooyada hala sheekayso islaantan uu ninkii aad arkaysid, war maxaad hooyadaa ula hadla? War hooyaday way waalatay, naga daa, reerkayga iga baabiinaysaa. Hadda waxaa la gaaray sharciyan inuu ninku naagtu hadday ku xumaato ehelkeega inay furi karto, naagtuna sidaa oo kale hadday odaygeega ku xumaado reerkooga uu riximkeega ku xumaado ma furi kartee. Maxay samayn? Way fasikhi. Waayo dee riximkeygii buu ku xumaaday. Riximkii qaaligaa xilligaad daysid eed u goodid, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruum. Ilmahaagii inuu night club tago haddaad u ogolaatid, caduwan lakum, cadaab baa ku galaysa haddaa cadaabtaasi keena. Ilmahaagii wixii uu naarta ku geli lahaa isagoo ku jira haddaad u qaadid, adaa cadow kaga dhig. Ilmahaagii haddaad Mother Teresa iskoolka geysid ood isagoo yaraantiisii lagu soo koriyay Mother Teresa ood malcaamad amba qur-aanka aad gelin weyday, caduwan lakum, bar wuxuu kula imanayo edebdarraduu ka soo baranaya halkaa. Halkaad ka sugaysay inuu aayado qur-aan soo barto, wuxuu kuu soo baranaya wax la dhaha moral, waa verseska ku yaalla Biblku kuu soo baranaya. Moralkana waxyaalo ciyaalka jaka ka tuuran maahine wax hagaajiya ma jiro. Fasaadku waa uu fara badan yahay. Fasaadka reeraha burburiya wax la soo koobi kari maayo. Waxaan idhahnaa inta badan dee qaadka umaan ku tilmaamnaa, qaadkuna waa fasaadka. Siduu haddeer Nuur ka dhawaajiyeyna, baadiyihii maanta iyakaaba qaadkii kaga dheereeyaba raggii magaalada. Intay magaalada soo galeen iska dhaafee, baadiyihii maanta jaadka taga, jaadka magaalada waxaa ka badan jaadka baadiyaha taga. Waa sidaa awgeed waxay baadiyaheennu baadiyayaasha kalena dib uga sii dhaceen. Hadda maaha magaalada kamay dib dhicin, baadiyayaasha kalena jaarka la nahay dib ba uga sii dhaceen. Ceelal uma qodo iyo ku ceelal ma qotaan. Raggii ceelasha qori jiray halkan bay yimaadaan, jaad bay ruugayaan.